Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe. Haddaad hore noola joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maanta maxaa idin wadaa walaashiin? Yaa maxaa iga barateen mar kastaba iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waxaa idin wadaa dharka loogu talagalay ciidda. Waa ogtihiin ciid yaa imaaday. Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo insha Allah iyo siyaado. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaa idiin wadaa dharkii ciidda loogu talagalay. Maasha Allah, inaad ka faa'iidaystiin ayaa rajey doonaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, dharkan waxay wataana ku dhahay iyo quruxdooda kama sheekey kartida ku dhahay. Wow, maasha Allah, asxaabay, yaa waa u dhadhawaasay camal. Maasha Allah, asxaabay, ujeediin dareesmakan quruxda badan. Yaa waa saaka gacmo dheer ah, funaanadeeda wadato ku dhagan tahay. Maasha Allah waxaa ku dhahay waxa wadato suraalkeeda wadata, ujeedtiin. Maasha Allah, marka maasha Allah, surwaalkeeda waa tana, surwaal ay wadata asxaabay. Maasha Allah, markaa saakada gadatid, surwaalka gooni uma raadinaysid oo way iskaa wataan, adaa isku leh. Maasha Allah, waxay kale ku wadataa asxaabay, maasha Allah, xijaabkii ee gabadha ugu xiri lahayd marka aa ugu labisto. Maasha Allah, asxaabay, ujeedin saakadan aaday u qurux badan tahay insha Allah. Haddii aad jeclaatay, screenshot kasoo qaado, WhatsAppkiigu soo dir insha Allah. Meel adaa meesha joogtid anaa kugu soo diraayo biidnillahi cream. Waa kalar aada u qurux badan oo cream ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay kalentay wadataa xijaabkeeda, waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, xijaabkeeda baca gooni ayuu kusii jilan yahay. Marab inaan baxsho yaa masoo idin baxsha asxaabe, waa idin bixinaa, ogahay inaad jeceshihiin inaa idin baxsho. Intaas kaftan waaye. Maasha Allah, gabadhaada waxaa ku dhahay ya waa ka tumaysaa, ku dhahay waa ka tumaysaa. Ciidii ay imaaday, aan madaxay yiris waa asxaabe, wax kastoo waa iska gashi karaa, ma fahamteen? Ya waa ujeedi mayno, waa kasaa saasoo gabadhaada kugu soo saaraya. Asxaabi, aan wax kasta juqa isku siiyaa, ma fahamteen? Waa isku baroobaya, ma fahamteen? Waa isku baroobaya, farfudeedka u dhashteen. Marka maasha Allah, intaas waa kaftan. Maasha Allah, gabadhaada saanay kugu soo bixi doontaa biidnillahi kariim haddii dareeskan iyo xijaabkan isku hesho. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Waxaa ku dhahay haddana hoos ee ka wadato sirwaalkaas quruxda badan leh. Waa saddex shay, afar shay, shan shay ah. Maasha Allah, waxaa ku dhahay xijaabki, surwaalki, saakada gacmo dheerkeeda, adduunkeeda. Waxaa ku dhahay saaka gacmo dheer oo xun oo maxaa dhihi jira oo cunugta gacmaha inta laga arkay intaa gada lahayd, alaabtaana kuu fiican maho oo quruxda badan leh. Maasha Allah, dahab dahabiga ah oo inaba caadi ahan, aaday u qurux badan tahay. Maasha Allah, gabadhaada ugu faa'iiday. Maasha Allah, waxay kaloo leedahay kalar kaleente oo maxaa la dhihi jira cadees miya mase caddaan waaye. Bacdaa ka bixinaya koley waxay tahay meeshaan laga ogaa doonaa. Bacda fakasi waxay tahay la ogaaday saakada. Wow, waa cadiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin soo dhawaa, ujeediin. Screenshot maka waad ka qaadi kartiin aan indhaha asxaabe. Qofkii rabo screenshot waa iska qaadi karaa. Yaa free, waa free, free size waaye. Maasha Allah, free size ma ahan, yani sizekeeda ka muday, waa iska kaftamooyaa. Kan waa xijaabkii gabadha ee ku gashan lahayd, dhiiw ee isku siin lahayd. Ma idin gashtaa xijaabka asagana? Saakada xijaabkiisa isku noqon doonaan. Ya asxaabi, beri dhan xijaabka gashgasho jir kariye. Ya waa kana saakada iyadana kalarkan waayo, waa cadaan, white side ma aha, xawaayiris cream cream oo ku jiro. Maasha Allah, waa ujeediin. Tii haddaa iyo tan isku mid ahaynin, tii haddaa kalarkeeda saasuu ahaayo. Tanna waa kana.
Marka maasha Allah, xijaabkeeday ku wadataa oo waxaa ku dhahay surwaalkeeday ku wadataa. Marka maasha Allah, si fiican ugu faa'iideyso, weliba adoo gurigaaga joogto aan dhibtoonin. Waxaa ku dhahayo, laakiin kalarada hadday dhammaadaan ha igu xujeynin, hadhow kalarkaasaan rabaa, ma fahamtee? Yaa walaahi ha xujeynin, waa ni baryahe. Midka a idin soo duubay hadduu kalarkaas dhammaado, kalarkaas adigaa ka heshay, kalarka kaleenta iska qaad. Haddii kaleenta ma arkino, ha wareerina ku dhahay, wareerinin. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga, intaas kaftan waaye, yaa liiga xanaaqin, waayo qofka markuu ku dhaho ilaa ilaa kalarkaana rabaa oo kalarkaas kaleente. Hadda saakadan iyo saakadan waa isku mid ma aho? Haddee tan aa rabaa tiraahdo ee tan ay taala, tan ay dhammaato, maxaa sameynaa? Adigana kan aa ku dhegtay, waxay noqonaysaa xujo, islama shaqey karna aniga iyo adiga. Markaas anigana waa wareeraa, adigane waa xanaaqay, ma aho? Marka kan haddoo dhammaaday, kan ayaa la qaado, kan haddoo dhammaaday, kan ayaa la qaado. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa, ma aho? Marka insha Allah saas ula socda, asxaabta qaaliga ah. Waxa waa intaasna waa iga dardaaran. Marka asla shaqeyno asxaabe, xanaaq hala joojiyo, xanaaqa kii ahaa hala joojiyo. Haddaa idinka xanaaqdeen, anu waa xanaaqa, maxaa toosaa? Wax ma toosaayaan, maaho? Qalbi furnaasho, waxaa ku dhahayo daacadnimo aas kula shaqeyno. Marka maasha Allah, inaba hee caadi ma aha. Maxaa kalento idin socdaa dhanka wiilasha? Waa hadalkayga inaan iga hormariyo waa maho. Wow, waa kanaa wiilasha alaabtana umaadeen ii kane, waa alaabta ciidda wiilasha loogu talagalay yariiska ah. Maasha Allah, bacdaa safiiqa ku dhaha, bacda maku hayay, waayo ma fahmi kartiin. Ana waxaa rabaa inaa fahamtiin ya adoo gurigaada joogto iska nunuusan. Haddaa gadi kar xitaa maasna hadda aa u baahnaynin, haddaa gadi kar maka wada beeslaaya. Haddii yaani hadda aa u baahnaynin xitaa iska fiirfiirso, mar kale intaa usoo baahnaysa maaha. Marka maasha Allah, shaatiga cadii inuu ayaa ku dhahay, maasha Allah, waxaa ku dhahayo flowerkaas ku jira, yariiskaas ku jira, maasha Allah, qaab wuxuu u sameysan yahay nooc mina Jabaan ayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Surwaalkiisana waa kana, maasha Allah, waa navy blue. Ya wax kasta isku ani maxaa jira wiil ma ihiyeese camalka. Marka maasha Allah asxaabe, waa iska kakafta muuyaa. Marka maasha Allah, asxaabta igu xiran, waxaa idin leeyahay alaabta quruxda badan ee uga faa'iideeyay ilmihiina, maasha Allah, weliba idinku guryihiina joogtiin. Waxaa ku dhahayo haddaa meelaha noo joogjoogto, taleefon le kasoo hadlaysa, WhatsApp kale noo shaqeynaya, ma fahamteen? WhatsApp kale diragska sisa beesa la-aan waaye, ma fahamteen? Aragtida lacag la-aan waaye, wicitaanka lacag la-aan waaye. Yah, maasha Allah, alaabta ayaa iska heli karaa. Cunug loo geli, maxaa is leedahay? Ciidi ay qurux kaliya noqonaa wallah, maasha Allah. Ilaa alagaa soo cayuumina ku dhac cunuga. Marka maasha Allah, alaabtan ha looga faa'iideeyay ciyaalkeena. Marka maasha Allah, aaday u qurux badan yihiin. Aragtida lacag la-aan waaye, waxaa ku dhahay wicitaanka lacag la-aan waaye. Iya, maasha Allah, waa kanaa kalarkan waxa waaye, waa inaa warqada ka bixiya. See ku arki kartay mariisna dhadhamisinaa rabaa anige. Ya maradiisa waxaad ku dhadhamin kartaa adiga oo lagaaga saaro qardaasta, kadib lagu tuso, kadib saas lagu dhaho, kadib surwaalkan kan waayo lagu dhaho, haddana kan waayo lagu dhaho. Xarkahaas uu leeyahay, yani haddaad rabto u xiran kartaa, haddaad rabto iska dhaafi kartaa, qasab maahan. Ugu faa'iiday beebigaada, maasha Allah, si wanaagsan. Xataa hadduu umul yahay, maxaa u diiday ciida? Waa maya, waa maalinta farxadda adduunka, maasha Allah, waa maalinta farxadda islaamka, maasha Allah tabaaraka Allah. Uga faa'iideey, maasha Allah, wiilashaada ama wiilkaaga ama wiilkii walaalka ama wiilka walaasha ama wiilka saaxiibada, maasha Allah, alaabtan quruxda badan leh uga faa'iideey, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa kaleeto idiin wadaa alaabtan quruxda badan leh, walow aan idinkugu dabamariyay, waayo labiska waxaa ka dambeeya in meeshaas wax lagu xirto. Maasha Allah, alaabtan waxay qabataa ilmaha dhiiw au siyaano ya saasaa ugu siihay, ma fahamta?
I love you, mama. Hay, kan waxaa sameynaysaa cunuga qoorta ugu xiraysaa, misku waxeenaayo. Yani wax haddaa siisid, haddaa cunto siisid, haddaa caano siisid, wax ma ku daadanayin. Maasha Allah, kalaradeeda ma kala dhacaan aan ku leeyahay, mahee kala dhacaan. Maasha Allah, waa ujeediin. Maasha Allah, alaabtan waxay ka caawinaysaa ilmaha intii oo wax la siinayo cuntada, markaa wax siinaysid caano, markaa wax siinaysid waxyaabo oo maxay dhihi jiro cunuga, haddii uu cunugaaga yahay cunug ilmaha dhareeraan oo qoyaan qoyaanka kood ka imaadaan, dharka maka halaabayo. Alaabtana u xiraysaa, kadibna u dhaqanaysaa, ma tuuraysid. Wantee ma ahan. Maasha Allah, waa dhaqanaysaa, kadib cunuga usi markuu qalalo waad u xiraysaa, waad iskugu badbedelaysaa. Maasha Allah, intaasaa ku jirto darsankooda. Maasha Allah, aadayna u fiican yihiin. Yaryaris waa helaysaa, waaweyn waa helaysaa, kan dhexdhexaadkan waa helaysaa, midka sii weyn waa helaysaa, mid xarka laba xabar kale waa helaysaa. Kulli waa idiin haynaa, asxaabta qaaliga ah, waan idin jeclahay. Maasha Allah, Ilaahay hayna xafido. Qof waliba meesha ay joogto Allaha ku asturo. Maasha Allah, Ilaahay maxaa idinkaga rajeynaya insha Allah ciidinoo samo iyo siyooda Ilaahay, siyaada Ilaahay nagu wada gaarsiiyo biidni Illaahi kariim. Kow ka faa'iidaystan Allaha naga dhigo 10-ka maalin ee Carafo insha Allah, iyo ajarkeeda Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysto biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.